Hadda waxaa iga dhex daawanaysaa waa statuska Facebookgayga, laakiin taas la yaab maaha. Laakiin haddaan ku dhaha, ka war statuska aad hadda iga daawanayso ayaad aragtida igula soo gudbi kartaa. Aragtida aad igu soo gudbisane saaxiibadaada oo dhan ayaa wada arki karaa. Si kale, shirkadda Facebook ayaa soo kordhisay adeegyo aad u fara badan. Mar kale ayaan ka sheekaysan doonaa adeegyadaas, laakiin hadda waxaan si gaara uga hadli doonaa adeeg cusub oo muhiim ah, kaas oo lagu soo daray qaybta Facebook, gaar ahaan My Status. Adeegan wuxuu awood kuu siinayaa marka aad sawir soo dhigto ama muuqaal aad soo dhigto, muuqaalkaas in aragtiyo kala duwan laga dhiibi karo. Aragtiyada laga dhiibanayo hore ayay u jirtay, sax, laakiin hadda aragtiyada laga dhiibanayo public ayay noqon doonaan oo saaxiibadaada kale ayaa arki karaa. Tusaale, sawir ayaa Facebookkaaga soo dhigtay. Sawirka aad soo dhigtay Facebookkaaga, gaar ahaan qaybta statuska, waxaan leeyahay "Wow, maasha Allah, guuleyso." Markaan hadalkaas soo qoro, isla hadalkaas waxa uu noqon doonaa hadal public ah oo saaxiibada kale adiga friendska aad tihiin markay statuskaaga arkaan, hadalka aniga aan soo qoray way arki doonaan. Si kale u fududeeyo, My Status waxaa lagu soo daray qayb loo yaqaano comment. Qaybtan waxay awood kuu siinaysaa in comment ay ka dhiiban karaan saaxiibadaada sawirka iyo muuqaalka aad soo dhigtay statuskaaga. Sidee loo furtaa? Aan ku tusiya, ila daaro. Marka koowaad waxaad samaynaysaa, tag Play Store-kaaga, kadibna hubso in Facebookaada uu update yahay. Hagaag, adiga marka koowaad soo hubi. Haddaad soo hubisane, isla sii soco ee saan samee. Markaad hubiso aad ogaato Facebookkaaga inuu update yahay, tag. Tusaale, sawirkan ayaan ku tijaabinaynaa. Statuska markaad tagto oo sawirkan soo qaadato, intaadan taaban qaybta hoose waxaa kaaga ujeedaa qayb ay ku qoran tahay privacy. Halkan privacy ay ku qoran tahay ayaa dooranaysaa. Markaad qaybta privacy-ga doorato, qaybta privacy-ga gudaheeda qaybta hoose saa ujeedinba waxaa ku qoran qayb loo yaqaano comment. Awood ayaad u leedahay commentiga inaad u furto sawirka iyo muuqaalka aad statuska soo dhigaysa. Si lamidana waad xiran kartaa. Haddaad furto, aniga ayaa comment kasoo dhiiban karaa. Commentiga aniga aan kasoo dhiibtane saaxiibadaada kale way arki doonaan, laakiin o reply meeshaas kama bixin oo comment iyo reply labaduba isku meel ayay ku yaalaan. Saaxiibkaagana comment wuu kasoo dhiiban karaa, hadduu rabana reply bas ayuu kasoo dhiiban doonaa. Hadduu reply kasoo dhiibto lama arki doono, hadduu laakiin comment ka dhiibto waa la arki doonaa. Farsamadan haddii aad rabto inaad iska xirto, isla meesha ayaa ku laabanaysaa, kadibna close ayaad iska dhexaysaa. Waxaan is leeyahay saaxiibo badan, laga bilaabo hadda aragtiyada lagu wadaago statuska marna waad ballaarin kartaa, marna waad soo koobi kartaa. Farsamadanna waxay ka mid tahay farsamooyinka cusub ee lagu soo kordhiyey Facebook. Kuwo kale oo aad u fara badan ayaa jiro, mar kale ayaan ka wada sheekaysan doonaa. Laakiin adiga muuqaalkaa daawanaya, waxaan kaa codsanayaa marka koowaad inaad muuqaalkan saaxiibadaada gaarsiiso si wax badan uga faa'iidaystaan. Hadda waa inoo furan tahay inaan ka wada sheekaysano wax walba oo statuska lasoo dhigo, waa haddii ay asxaabteena noo fasaxaan. Guuleyso.